Kooxda ugu wanaagsan kubadda cagta sannadkii 2005-tii waxay ahayd Barcelona. Kooxda ugu wanaagsan sannadkii 2006-dii waxay ahayd Barcelona. Kooxda ugu wanaagsan sannadkii 2007-dii waxay ahayd AC Milan. Kooxda ugu wanaagsan sannadkii 2008-dii waxay ahayd Manchester United. Kooxda ugu wanaagsan sannadkii 2009-kii waxay ahayd Barcelona. Kooxda ugu wanaagsan sannadkii 2010-kii waxay ahayd Inter Milan. Kooxda ugu wanaagsan sannadkii 2011-kii waxay ahayd Barcelona. Kooxda ugu wanaagsan sannadkii 2012-kii waxay ahayd Chelsea. Kooxda ugu wanaagsan sannadkii 2013-kii waxay ahayd Bayern Munich. Kooxda ugu wanaagsan sannadkii 2014-kii waxay ahayd Real Madrid. Kooxda ugu wanaagsan sannadkii 2015-kii waxay ahayd Barcelona. Kooxda ugu wanaagsan sannadkii 2016-kii waxay ahayd Real Madrid. Kooxda ugu wanaagsan sannadkii 2017-kii waxay ahayd Real Madrid. Kooxda ugu wanaagsan sannadkii 2018-kii waxay ahayd Real Madrid. Kooxda ugu wanaagsan sannadkii 2019-kii waxay ahayd Liverpool. Kooxda ugu wanaagsan sannadkii 2020-kii waxay ahayd Bayern Munich. Kooxda ugu wanaagsan sannadkii 2021-kii waxay ahayd Chelsea. Kooxda ugu wanaagsan sannadkii 2022-kii waxay ahayd Real Madrid. Kooxda ugu wanaagsan sannadkii 2023-kii waxay ahayd Manchester City. Kooxda ugu wanaagsan sannadkii 2024-kii waxay ahayd Real Madrid. Adiga ahaan, kooxda ugu wanaagsan sannadkan 2025-ka waa tee? Fikradaada nagula wadaag qaybta commentiga. Mahadsanid.